Soomaaliya sannado ka hor waxaa la tijaabiyey mashruuc ay ku baxayso $5 milyan. Waa fikirkii ugu horeeyey ee la doonaya in ilayska cadceedda looga faa'iidaysto iyo dabaysha ee Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxa uu yahay mid korontada laga dhalinaya ilayska cadceedda iyo dabaysha. Meel Garowa galbeedkeeda ayaa lagu rakibay soolarada cadceedda dhaliya iyo weliba marwaxado waaweyn oo dabaysha ka dhalinaya korontada. Tan ayaa noqonaysa fikirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso ilayska cadceedda iyo dabaysha. Waryaha telefishinka RTN magaalada Garowe, Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba, oo deegaankaasi booqday ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Waa wax runtii aada loogu farxo horta in wax uun aan isku dayno, innagoo muddada intaa dheer la eg, 27 sano baan u malaynaya inaanu burbur ku jirnay. Awalna dowlad tayo badan, dowladeeda oo hanti weyn leh ma ahayn. Intii ka dambeysayna hadda waa dhibaatadaasaa nagu dhacday. Dalka iyagoo dal qani ah, xoolo iyo bad iyo biri meel walba cashaan aanu ka nahay hodan, baanaan haddana runtii ka faa'iidaysanin hawadaas Ilaahayna siiyey oo quruxda badan oo qoraxda saacadaan rabna aan helayna, hawadaan rabna helayna, Ilaahay miduu noogu deeqa ay tahayna in laga faa'iidaysto waa wax aada u fiican.
Soomaaliya waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo aan laga filan karin waddan aan weli ka soo kaban burburkii dowlad la'aanta. Shirkadda korontada NECSOM oo ay ku bahoobeen ganacsato Soomaaliyeed, fadhigeeduna yahay Garowe caasimadda Puntland, ayaa waddanka ka hirgelinaya mashruuc tamarta dabaysha lagaga dhalinayo koronto markii ugu horraysay Soomaaliya. Mashruucan ayaa qorshihiisu yahay sidii bulshadu ugu baraarugi lahayd isticmaalka tamarta kala duwan si loo gaaro horumar, waana qorshe looga faa'iidaysanaya tamarta dabiiciga ee dalka sidii loo heli lahaa koronto qiimo jaban loona ilaaliyo deegaanka. Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa sheegay in dhib badan ay ka soo mareen hirgelinta mashruucan.
Garow waxaan imi 92. Waxaa ka shidhnaa afar yaanmar oo dhowr meelood kala yaalla. Qofkana waxaa laga qaadi jiray xabaddii laambada 2,000 oo shilin. Marka gurigaaga hadday ku taallo 10 laambadood, qofku wuxuu bixinayey 20,000 oo shilin, oo waagaas doolarkuna wuxuu ahaa 2.7, 2.6 meelahaas u ahaa. Almost $5 baa laga yaabaa inay markaa ku dhoweyd habeenkii inuu qofku bixiyo. Waxaanu isku daynay inaanu energygu inuu yahay wax lagama maarmaan ah. Waxaanu magaalada keennay biyo, koronto, baraf iyo bulkeeti. Muddo kadib waxaanu aragnay baahida demandiga energygu inuu mar walba magaaladu sii dhisato culeyskiisa leeyahay. Isagaanu marka usii leexnay, wixii kaloo dhan waa ka baxan. Waxaan xasuustaa dadkii maalintaa labada shilin, maxaa 2,000 oo shilin laga qaadayay, isagoo rateku yahay 2.6, oo habeenkii $5 ay ku tahay laga yaabo lacagta uu bixinayo, habeen laala loo ururin jiray. Markaan saacadda u rakibnay, waan xasuustaa $12 iyo bar buu keenay ninkii laga qaadayay $5, 20,000 oo shilin habeenkii ninka bixin. Waxaanu soo gaarsiinay inaan idhaahno dadka fixed rateka, macnaha qofka isticmaalkiisu yar yahay, waxaanu siinaynaa 0.9 oo kale ama 0.7 oo kale. Haddeer waxaa la marinayaa 0.5. Caawa dad badan oo customer ah, boqolkiiba waxaan u malaynayaa 35 waa ka badan yihiin dadka less than 0.5 ah. Istaraatiijiyad badan bay marka soo martay. Waxaanu soo shidnay matoor 3 kilowatt inaan Garowe ku siino koronto. Waxaanu keennay 45 Garowe inaan ku shidno koronto. Waxaanu sheegnay 60 inaan keenno, 60 kilowatt, 45 kilowatt, 120 kilowatt, 200 kilowatt, ilaa markii dambe la gaaray maanta oo marka laga reebo windka iyo solarka, 6 megawatt waxaa ah generatorka yaala, 6,000 oo kilowatt waxaa ah generatorska yaala. Marka lagu daro renewable energygana, 1,750 kilowatt way inta taalla.
Warbixin gaaban hadaad idinka siiyo mashruucan dabeysha magaalada Garowe oo ay fulinayso shirkadda NECSOM oo aad wada taqaaniin oo shirkadda korontada magaalada siiso, wuxuu ka kooban yahay wejigiisa koowaad saddex turbine oo midkiiba quwadiisa ay tahay 250 kilowatt. Dhererka turbine walbana waa 32 mitir oo ugu koray, macnaha inta ugu koray macnaa 32 mitir. Waa turbine caadi ah oo adduunyada laga isticmaalo kuwa ka mid ah.
Oo ku habboon siteka hadduu ka saaran yahay, iyadoo loo fiirinayo dabeesheeda. Turbinka sidiisa wuxuu ka kooban yahay saddex qayb oo muhiim ah: qaybta oo mashiinku ku fadhiyo oo towerka la yiraahdo, qaybta kore oo la yiraahdo nacelle, qayb kale oo bladeska, macnaha qaybta wadnaha u ah, iyo qayb control system ah oo mashiinka hadba u hagto meesha uu ka helayo dabeysha.
Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Puntland Sidra, Guuleed Saalax Bare, ayaa mashruucan ku tilmaamay mid faa'iido badan u leh bulshada, waddankana wax weyn ku soo kordhinaya.
Waxay ila muuqataa runtii barnaamijkan hadda ay sameeyeen NECSOM oo mashruuca kan weyn oo ay dabaysha kaga dhalinayaan korontada, horena ay ugu guulaysteen inay cadceedda uga dhaliyaan koronto. Runtii waxay ila muuqataa inay guul aad iyo aad u weyn ay tahay. Waxay muujinaysaa sida ay ganacsatada Soomaalidu ay hal abuuro fiican oo markaa ka duwan waxyaalihii horey loogu xaman jiray oo ahaa inay keliya isu koobaan ganacsiyo kooban oo raashinka iyo ku kooban iyo badeecooyinka caadiga ah, laakiin inay la yimaadaan hal abuur ganacsi ay aad ugu yaraan jirtay berigii hore. Waxaad moodaa hadda inay tusaale u tahay sida ay NECSOM hadda ay bilowday inay keento hal abuuro ganacsi oo fiican ummadda, markaa ummaddana u keenaya faa'iidooyin degdega. Waxaan aaminsanahay barnaamijkan hadda hirgalay oo ay bilaabeen inay dabayshii ka dhaliyaan koronto ka dhaliyaan, oo waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay waddankan bay ka mid tahay in cadceed joogto ah oo maaragtay aadan yani inta maalinta ku joogto aad ka faa'iidaysan kartid, iyo dabayl joogto ah oo 12-ka biloodba aad ka heli kartid in si koronto joogto aad uga dhalisid. Marka waxaan aaminsanahay barnaamijkan hadda ay sameeyeen inuu dhinacyo badan uu mujtamaca faa'iido u keenayo. Marka koowaade, dadkii danyarta ahaa waxay helayaan in marka ay barnaamijkan hirgalo hadda ay bilaabeen, waxay hadda dhimeen qiimihii korontada markii ay keeneen cadceedda keeneen inay koronto ka dhaliyaan. Kana waxaan rajaynaynaa hadda inay sii dhimi doonaan. Taa marka waxay fududaynaysaa dadkii danyarta ahaa inay helaan koronto ay helaan, maxaa yeelay qiimo jaban baa lagu siinayaa. Waxay kaloo faa'iido ugu yeelanaysaa dad badan oo Soomaali oo ganacsato ahaa ayaa waxay ku haminayeen inay waddanka warshada ka samaystaan. Cilladda u badan oo hortaagan waxay ahayd maxaa energy u noqonaya.
Mashruuca korontada looga dhalinayo dabaysha waxaa ku baxday lacag gaaraysa $5 milyan. Shirkadda korontada ee NECSOM ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee mashruucan tabarta dabaysha looga faa'iidaysanayo ka hirgelinaysa Soomaaliya. Dhammaadka mashruucan ayaa lagu taamaya in bulshadu ay hesho koronto raqiis ah, dhammaanna laga wada faa'iidaysto. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.